Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in ay gacanta kusoo dhigtay 150 qaraxyo ah oo Al-Shabaab u qorsheynayeen Puntland iyo Somaliland. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo bilaabay caawinta dadka beeraleyda ah, iyo Mareykanka oo warbixin kasoo saaray khasaaraha ka dhashay duqeynta cirka ah ee dalal ay Soomaaliya ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta kusoo dhigtay 150 qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay u qorsheynayeen Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta kusoo dhigtay 150 qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay u qorsheysay in ay weeraro ugu geysato magaalooyinka Puntland iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, ayaa warkaas saxaafadda ka sheegay, isaga oo sheegay in ay fashiliyeen laba shabakadood oo qaraxyadaasi u xilsaarnaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dhammaan dadkii fuliyey saddexdii dil ee dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dilalkaasi ugu talagaleen in ay beelaha isaga horkeenaan oo colaad ay dhex dhigaan. Al-Shabaab waxa ay dileen saddex qof oo laba qof oo ka mid ah waxay ula jeedeen in ay dadka isku dhuftaan. Nin nabadoon ah baa la dilay. Ujeedada laga lahaa waxay ahayd in beel kale dusha loo saaro, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug. Muumin Cabdi Shire waxa uu sheegay Puntland in ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato howlgallada Galmudug ka socda ee Al-Shabaab looga xoreynayo dhulka ay haystaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay caawiyaan dadka beeraleyda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in ay caawiyaan dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidanka iskaashanaya ayaa dadka beeraleyda ah ee degan nawaaxiga degmada Buulo Barde ka caawiyay in ay la abuuraan beerahooda, xilli la sheegay in deegaanadaasi ay ka da'een roobab aan badnayn. Sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinayay ciidanka xoogga dalka oo ku labisan dareeskooda oo beer abuur la sameynaya dad beero qodato ahaa oo ka howlana abuurka beertooda. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in dadka deegaanka ay haatan bilaabeen tacbashada beerahooda kadib markii deegaanadooda laga saaray Al-Shabaab, oo la tilmaamay in markii hore ay qaadan jireen dalagyada u soo go'a dadka beero qodatada ah. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab dagaalka kula jira ayaa horay gargaar bini'aadanimo ugu fidiyey qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab laga saaray. Mareykanka ayaa warbixin ka soo saaray khasaaraha ka dhashay duqeymaha cirka ah ee dalal ay Soomaaliya ku jirto. Mareykanka ayaa soo saaray warbixin sanadle ah oo uu ku qiimeynayo khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaara duqeymaha laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay guud ahaan Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo Siiriya. Bancroft waxa ay sheegtay Soomaaliya in aan dad rayid ah looga dilin 2021, balse saddex qofood ayaa lagu dhaawacay hal weerar. Saddexda qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu Juun 1-deedii sanadkii tegay ee 2021 Mareykanku duqeyn cirka ah ka fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Afrika waxa ay taageeraan howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dadaalka caalamiga ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. Weerarada ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa dhaliyay baaritaan ay sameeyeen ciidamada cirka ee Mareykanka. Madaxii taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa raaligelin ka bixiyay, isaga oo qiray in ay ahayd qalad dhacay. Ma jirto ciidan Mareykan ah oo lagu ciqaabay khasaaraha ka dhashay weerarada cirka ah ee Mareykanku ay ka geystaan dalalka ku xusan warbixintan. Bishii Agoosto, Bancroft ayaa ku dhawaaqday qorshe gacan ka geysan doona dhimista tirada dadka rayidka ah ee lagu dilo laguna dhaawaco duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo in si wanaagsan loola tacaamulo dhibaatooyinka ka dhasha dhacdooyinkan oo kale.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalka Itoobiya waxaa la filayaa in ay labada mas'uul ka wada hadlaan xaaladda labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Booqashada maanta ayaa ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago dalka Itoobiya tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya 3 bilood ka hor. Abiy Axmed ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu horreysay ee u hambaliyeeyay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Puntland ayaa ku baaqday in xasaanada laga qaado Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadam. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya in ay xasaanada kala laabtaan Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadam oo saxaafadda ka sii daayay hadal abuuray dhaleecayn badan. Xildhibaan Mahad oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa mar uu ka hadlayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu sheegay in Al-Shabaab markii hore laga keenay Puntland, Galmudug iyo Waqooyiga. Waxa uu sheegay in haddii loo baahan yahay in la saaro in loo didiyo Galmudug, Gaalkacyo, Garowe, Galgala iyo Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xirsi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Xildhibaan Mahad uusan istaahilin in uu xil u hayo ummadda. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada Puntland iyo Galmudug ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan mooshin xasaanada looga qaadayo Xildhibaan Mahad Shubka. Xildhibaan Shubka in uu maanta yidhaahdo Shabaabka ha loo didiyo Galgala iyo Waqooyiga, waxaanu ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka in xasaanada lagala noqdo, kaasoo kale in xil loo dhiibo ma aysan ahayn, ayuu yidhi Cabdiweli Mire Xirsi. Ugu dambeynna, Koonfur Galbeed ayaa beenisay in ay Al-Shabaab dileen ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay sheegashada ah in Al-Shabaab ay ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ay ku dileen Shaydheelow. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa saxaafadda usoo bandhigay qaar ka mid ah askarta ay Al-Shabaab sheegtay in ay dileen, kuwaas oo kasoo muuqday shirka uu qabtay. Al-Shabaab ayaa bartooda ku faafiyey meydadka askar badan oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay tilmaameen in ay ku dileen dagaallo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale sheegeen in uu si dirqi ah uga badbaaday wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali. Waxay sheegeen in ay dileen ilaaladiisa gaarka ah. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay deegaanka 20 Jiro kusoo bandhigeen meydadka 12 askari dagaalkii daraad ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay si adag u difaaceen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.